Madasha ugu weyn ee ay ku jiraan mucaaradka Soomaaliya ee la yidhahda Samata Bixinta ayaa cudurdar siisa laanta sirdoonka ee Kenya oo dhowaan ugu yeertay shir wadatashi ah guud ahaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Kooxdan oo laba habeen ku shiray Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa markii hore damacsanaa inay shirka aadaan, laakiin markay ogaadeen inuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toosa u diiday shirkaas, ayaa xubnaha qaar ee madashu garteen in lagu sumcad beeli karo haddii shirkaasi la aado. Waxaa markii dambe xubnaha qaar soo jeediyeen in laba musharax oo Nairobi joogta oo madasha ka tirsan inay la kulmaan taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, laakiin dhinaca Kenya ayaan arrintaasi laga soo dhoweynin. Gunaanadkii, xubnaha madasha Samata Bixinta ayaa isku raacay inay Kenyaanka la wadaagaan inaanay shirkooda diidanayn, balse marka hore ay rabaan in la qabto shirkii Kismaayo, kadibna ay imaan doonaan magaalada Nairobi, taas oo aan ahayn diidmo balse ah dib u dhigis farsamaysan. Laanta sirdoonka Kenya ayaa aqbashay in shirka dib loo dhigo ilaa muddo aan la cayimin. Intaa kadib xubnaha madashu waxay la hadleen Axmed Madoobe, waxayna ka codsadeen inuu xoogga saaro qabsoomidda shirkii Kismaayo iyo inuu isaguna si fiican Kenyaanka ugu sii qanciyo in shirkooda la qabanayo midka Kismaayo kadib. Axmed Madoobe ayaa u sheegay xubnaha madasha Samata Bixinta mucaaradka in markii uu ku laabtay magaalada Kismaayo inuu dib u jadwalayn doono shirkii loo ballansanaa, walow xubnaha madasha qaar ay qabaan shaki ah inuusan Axmed Madoobe rabin inuu shirkaasi qabto. Si walbaba, madaxweyne Farmaajo ayaa ah ilaa iyo hadda qofka qura ee si buuxda u diiday shirkii ay laanta sirdoonka ee Kenya ku casuuntay mucaaradka Soomaaliya. Maxay kula?